Wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Barnaamijka waxaa marti inooga ah Sheekh Farxaan Cali Dhimbil oo maamulaha Alhuda Herbal Clinic, oo xarun caafimaad dadka xanuunsan lagu daweeyo, kagana duwan sida kale isbitaalada kale ee ku yaala caalamka. Haddaba Sheekh Farxaan ayaa marti inooga ah barnaamijka. Sidoo kale waxaa marti inooga qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada tani Johannesburg, ayagoo su-aalooyin ama afkaar hadba wixii ay doonayaan weydiin karaa dhakhtarka si ay wax badan kaga faa'iidaystaan barnaamijka uu maanta marti inoogu yahay Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, maamulaha Alhuda Herbal Clinic. Sheekh Farxaan, kusoo dhowo barnaamijka. Sheekh Farxaan, waxaad warbixin guud inaga siisaa qaabka ay u shaqeyso Alhuda Herbal Clinic iyo wixii ka dambeeyey inaad aasaastaan xilli caalamka uu sii kordhayo ilbaxnimadiisa, laguna soo kordhinayo aalado cusub dhanka caafimaadka oo ay jiraan. Marka maxaa la isdhihi karaa Alhuda Herbal Clinic waa ay kusoo kordhisay caalamka amaba bulshada adduunka waxbay u qabatee?
Bismi llah, alxamdulilahi rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waman tabica bixsan ila yowm diin, wabacd. Xaqiiqatan waxaan ugu dhaliyay, waxaan aragnay baahi badan oo dadku ay u qabaan, sababto waxaan aragnay dadku inay ka daalayaan yani kiimikada ama waxyaalahan kiimikada laysku daweeyo, affect badan ay u keenayso, yani maaragtay marka ay kiimikada isticmaalaan shaygii laga yaaba inay ka daweyso, laakiin shay kale oo amraad kale ay ku keenayso oo iyadii laftigeeda u baahan berrito in laga daweeyo. Taasaa keentay inaan maaragtay barnaamijkan diyaarino oo aan bilowno si dadku ay uga baaqdaan kiimikada.
Haddii aada noo dulmarto, maxaa kamid ah waxyaabaha aad sida guud aada u daweysaan?
Wax walba oo caalamka laga daweeyo waan isku daynaa inaan daweyno insha Allahu tacaala. Dawana waa loo hayaa ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u suurteeyo.
Sidoo kale adinka kuma daweysaan dawooyinka chemicalka, herbalka ayaa dadka aada ku daweysaan. Sidoo kale waxaa jira inaad kaga duwan tihiin xarumaha kale ee caafimaadka ee dunida ku yaala, sida dhirta oo kale dadka aada u adeegsataan inaad ku daweysaan. Waxyaabaha ugu badan inta aad daweysaan lagu maqaala waxaa kamid ah dhiigkarka, kansarka iyo weliba cudurro kale oo dilaa ah, kuwaasoo in badan bulshada caalamka dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Marka ma isdhihi kartaan baahidii bulshada aad ugu talagashay inaad ka dabooshaan in badan oo aad u qabateen?
Xaqiiqatan wixii loo aasaasayba waxay ahayd markaan aragnay in dadku affect badan ay kasoo gaarayso kiimikada, in la helo tabdiil qofka bini-aadanka uu ku dawooye kuna badbaadayo. Marka wax fara badan Ilaahay subxaana wa tacala uu ku daweeyey.
Ma jiraan dad xanuuno in badan soo dilooday qaba, dunida kale ama isbitaalada kale, xarumaha caafimaadka wax loogu qaban waayey, aada adinku daweyseen, ma jiraan?
Waxaan aragnay dad soo maray runtii barnaamijkan dhakhaatiirta kiimikada oo sida kansarka, tiibishadoo kale, cudurradaas oo dhan waan aragnay oo soo dilooday, waxna ay ka qaban waayeen. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala markii dawo la siiyey habol ah, Ilaahay uu caafiyey subxaana wa tacaala.
Anigoo goordhow jaaniska aynu siin doono dadweynaha, iminkana aan ku weydiiyo qaar ka mid ah su-aalaha dadweynaha maskaxdooda kasoo yeeraya amaba jecel inay ku weydiiyaan, qaar noogala soo diray SMS ahaan, qaarna ayagu diyaar waa halkan maanta inay kugu soo bandhigaan su-aalahaasi. Maxaa la isdhihi karaa, inta badan waxaa jira dad inta badan ka cabanaya in jinniga oo kale ama isha oo kale, oo inta badan isbitaalada haddii ay tagaan calaamadahooda ama astaamahooda ay sheegtaan inta badan aan loo helin. Marka adinku ma isdhihi kartaan cuduradaasi waa aada daweysaan, sida isha oo kale, jinka oo kale, oo inta badan bulshada caalamka qeybo kamid a dhibaatooyin badan ay kala kulmaan?
Bismillah, horta intaanan u gelin dawadooda, maxaa lagu gartaa se qofka bini-aadanka muxuu ku ogaan karaa in waxan ay hayaan? Awalan, qofka bini-aadanka waxaan ognahay inuu laba qaybood ka abuuran yahay: qayb dhoobada ah oo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam laga abuuray oo ciidda ah. Qaybta waxaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay fahmaan, sababtoo ah qaybtaas ciidda laga abuuray waxaa ku dhacda malaariyada, waxaa ku dhacda sida kansarka, aidiska, wax allaale wixii jirka ku dhacee ciidda laga abuuray. Dhakhaatiirtu waxay u sameeyeen inay ku ogaadaan combyuutar iyo qalab. Laakiin qaybta ruuxiga ah ee qofkaas uu ka jiran yahay way adag tahay si ay ku ogaadaan, sababtoo ah waa wax diin la xidhiidha. Tusaale ahaan jinkoo kale qofkii wuu gelayaa, dhakhtarkii ma ogaan karo. Waxaanu aragnay intaasoo qof oo operation lagu sameeyey intuu jin dhagax iska dhigay oo kelidoo kale fadhiistay, mar allaale markii dhakhtarku operationka uu sameeyey uu waayey wixii uu operation ka sameeyey. Waxaan aragnay dad wadnihii lagala baxay oo xataa dhakhaatiirtu ay isweydiiyeen, qof sidee buu u nool yahay wadnihiisi buu maqan yahay?
Kabacdi markay la tacajibeen, 3 casho qur-aana lagu akhriyay, qofka wadnihiisii toos buu usoo fadhiistay. Wax fara badan oo waxaa jirta markaa ruuxda ku dhacda oo qofku uuna ogaan karin ama dhakhtarku ogaan karin inuu yacni waxan uu si toosa u ogaado, cilmina u lahayn. Kuwaasoo kale waxaa ka mid ah jinka, isha iyo sixirka. Marka xaruntu waaba waxyaalaha ay u samaysan tahay inay amraaddaas oo kala daweyso.
Qaab ahaan sidee lagu dareemi karaa qofka inuu qabo jinka aad sheegtay amaba isha oo kale? Ma jiraan astaamo u gaar ah qofka lagu garan karo?
Nacam, waa lagu garan karaa. Qofka waxaa lagu gartaa, runtii wuxuu dareemayaa, ilaa waxaan tirin doonaa 7 calaamadood, si guud ahaana waa uga hadlaynaa. Ishoo kale waxyaalaha ugu weyne lagu fahmo waxaa ka mid ah qofku inuu wadna garaac ama daal u dareemo joogta oo iska joogta, isagoo laga yaabo caafimaad walba haysta, xaggii dhakhtarka, dhakhtar la xiriiraya, dawo la siinayo, haddana inuu shaygaas uuna jirkiisi uuna ka waayay. Waxaa ka mid ah qofka oo dhafooradu ay iska xanuunaan, dhafoorada qofka iska xanuuna oo yacni maaragtay dhafooradu wuxuu ka dareemayaa xanuun, taasuna waa ka mid. Waxaa ka mid oo lagu gartaa qofka oo habeenkii soo naxa, habeenkii sida uu hurdo qofku ayuu soo naxaya oo soo boodaya, taasna waa lagu gartaa. Marka intaasoo dhan ishaa lagu fahmaa. Sixirka waxaa lagu fahmaa lafta dheer ee dabagibinta ee qofka la yidhahdo baagaasay ku taallaa, meesha sintu ay iska galaan iyo lafta iyo simuhu iska galaan, laftaasa xanuun ku keenaysa. Wax walba oo dawo u qaato wuxuu dareemayaa laftaasu inuu xanuunsanayo, kama shaqaysan karo, xanuun buu dareemayaa. Jinkuna wuxuu sameeyaa dhinac buu qofka ku dhuftaa, yacni sidii barlayska oo kale dhinac baa xanuunaya. Waxaa laga yaabaa inuuna gaarsiin heer barlaysa, laakiin dhinac uu iska xanuuno. Marka amraad fara, calaamado fara badan baa lagu gartaa oo runtii aan islahayn hadda meeshan aad kusoo koobi kartaa.
Ma isku mid baa calaamadaha ama astaamaha jinka iyo weliba isha, ma isku mid way kala duwan yihiin calaamadaha?
Maya, way kala duwan yihiin, way xoogaa different baa udhexeeya oo way kala duwan yihiin. Jinku si gooniyu qofka u qabtaa, sixirkuna si gooniyu u qabtaa, ishuna si gooniyu u qabataa.
Ma idin soo maray marka dad qaba cudurrada noocaas oo kale daweysa?
Inta badanba dadkana soo maraa noocaasi u badan yihiin.
Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa oo marti nooga ahaa maanta Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, maamulaha Alhuda Herbal Clinic, oon maanta ugu talagalnay in wax badan dadku ay ka weydiiyaan su-aalaha quseeya caafimaadka. Haddaba jaanis aynu siino dadweynaha si ay su-aalaha u weydiiyaan dhakhtarku, hadba su-aasha ay danaynayaan inay weydiiyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Ibraahim Maxamuud. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikha ama dhakhtarka su-aal ah: dhiigkarka ama stroga wax dawa ah ma u haysaan, mana daweysaan?
Sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Xaqiiqatan dhiigkarka waa loo hayaa dawo, ama stresska oo qofka yani yaro buuqa waa loo hayaa. Dawadeeduna waa wax aada u fudud haddii dadku ay ku dhaqmayaan ama ay qaadanayaan. Xaqiiqatan laba dawo baan u haynaa. Qofka danaynaya diin inuu diintiisa ku dhaqmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado, keliya waxaa ku filan inuu salaatuleylka u istaago. Waa dhiigkarka. Haddii qofku uu doonayo in uu xagga diintiisa isku daweeyo oo diin ahaan isku daweeyo, habeenkii buu salaatuleyl u istaagaya, Ilaahayna wuu baryayaa subxaana wa tacaala. In badan oo aan aragnayna Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhakhtar ka soo daashay markii arrinta aan u tilmaanay in badan Ilaahay uu kaga caafiyey. Haddii qofku uuna salaatuleylka awoodin, dawo waxaa la siinaya la yidhahdo mashruum oo bil uu wadayo, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu saa kaga qaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan macaanka, cudurka la yihahdo sokorta. Ma daweysaan? Maxaase ku daweysaan dadka aad siisaan? Inaa su-aashaasaan rabaa sheekh inaan weydiiyo.
Waxaan u malaynayaa marar badan barnaamijkan oo kalena soo maray waan sheegnay macaanka inaan daweyno. Xaqiiqatanna anay igu dhacday macaanku, cid kaleba kasoo tag. Maantana sidii dadku sonkorta u cunaan baan u cunaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana uga dulqaaday. Waxaan ku daweynaa kafay ay dawa ku jirto iyo geedkii aan tilmaamaynay mashruumka ah oo saliska qofka soo dhisaya. Macaanka marka waxaan u daweynaa 3 bilood buu qofku qaadanayaa dawadaas. Bisha ugu horeysa dawadu waxay samaynaysaa inay joojiso, hadduu macaanku ahaa mid kor aadayana korkii ay joojiso oo hoos u soo dhigto, mid hoos u dhacay hadduu ahaana ay kor soo dhigto oo meeshiisii kusoo celiso. Bisha labaad waxay isku dayeysaa inay la dagaalanto sonkorta laftigeedii. Bisha saddexaadna waxay soo dhistaa seliska, maxaa yeelay cudur walba wuxuu leeyahay marka uu qofka qabanayo selis dhinta. Macaanka seliskii yacni ay dishay ee ay ka takhallustay ayay soo dhisaysaa mashruumkii iyo kafaygii.
Qofkiina wuxuu ku soo noqonayaa normal sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Marka macaanka waa la daweeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda halkan iskugu timid ugu horreyn waan salaamayaa. Anigoo jaanis u helay doctorkan Bashiir inaan su'aal weydiiyo. Waxaana su'aasha aan qabo ay tahay in aan oo maanta jaanis u helay in badan aan isweydiinayay: dulmiga maxaa keeni kara? Dulmiga muxuu ku imaan karaa? Doctorka inaan su'aashaas uu iga jaahil bixiyo oona iga saacidaan rajeynaya, insha Allah.
Dulmigu wuxuu ku yimaadaa waa waxaad dulmisay. Cid haddaad dulmiso waxay noqonaysaa inay dulmi noqoto. Waxaan kaloo tilmaamaynaa oo maanta kaga faa'iidaysanaynaa dulmiga, dad badanoo waxaa jira qaabka jinka loo qabto ama sida sixirka ama ishoo kale waxna soo dulmiyey. Tusaale ahaan qofkii waxaa laga yaabaa inuu dulmi soo sameeyey, qof muslina uu soo dhibay ama soo dilay ama xoolihiisa soo dhacay ama adigu dhib ku soo sameeyey. Qofkaas waxaa laga yaabaa naxdin joogtaa inuu qabo, maxaa yeelay qof buu soo dulmiyey, Ilaahay uma toobadkeenin subxaana wa tacaala. Qofkii muslimka ama xoolihiisa uu soo qaatay ama uu dhiigga ka soo daadiyeyna dib uguma laaban oo yacni maaragtay muu raali gelin ama muu cafis dalbin. Marka waxaa laga yaabaa xitaa amraadda dad badanoo noo yimaada inta badan waxay u badan yihiin inay dulmi soo sameeyeen. Qofka dawo walba lagu daldalo iyo si walbaad u wacdiso iyo si walbaad salaatuleyl ugu kac tiraado, waa xanuunka waxaa laga yaabaa inuu taagnaado. Maxaa yeelay cid buu soo dulmiyey, cidduu soo dulmiyey ilaa uu dib ugu laabto oo uu maaragtay ka cafis dalbo, arrintaasu maaragtay kama baxayso. Marka dulmigu waa wax la sameeyo, qofna lagu sameeyo kaa gardaran.
Raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamayaa, khaasatan Sheekh Bashiir. Waxaan su'aal ku weydiinayaa barlayska cudurkan lahaa oo dadku lugta dhacda ama xabad inta ku dhacda dhabarka dambe barlayska noqdo, ma daaweysaan?
Baraleyska waxaan u kala qaadaynaa labo. Labadaan u kala qaadaynaa wuxuu yahay sida aad tilmaantay, mid qof xabad ku dhacday ama seedo go-een ama xidido go-een. Runtii waxay u baahan tahay in uun la daweeyo oo yacni maaragtay taa waxay ku xidhan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu qofka ka dhigo. Tusaale ahaan qofkii seed baa go'day ama waxaa go'ay xidid ama neerfayaal baa go'ay, waxay u baahan tahay muddo inuu qofkaasu qaato oo arrintaa la soo kabo meeshii go'day oo dib loogu soo celiyo treatment aada u fog. Laakiin waxaa jira paralyze kale oo laga yaabo oo ay keenaan sixir la yidhahdo sixirulmarad, sixirka jirada, sixir la isku sameeyo oo magacaas leh ayaa wuxuu keenaa inuu qofka paralyze ka dhigo oo dhinac dhan ay eber noqoto. Kaa marka insha Allahu tacaala waa wax aada u fudud, maxaa yeelay inta laga takhalusayo sixirkii meesha ku jiray ayuu qofkaas wuxuu ahaanayaa paralyze. Marka paralyzeku labada nooc buu u kala baxaa. Marka hadduu mid yahay xidid go'ayna, waxaa la isku dayaa dee in dhakhtar lala xiriiro oo la soo dhiso xididkii oo in badan qofka lagu dayo in la daweeyo. Hadduu kan kale yahayna way fududahay, Ilahay baana fududeeyey subxaana wa tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulcasiis Barrow. Waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Sheekh Farxaan. Waxaa jira cudurro fara badan oo dhaqaatiirta adduunka ee caalamiga ee kimikaalka wax ku daaweeya ay wax ka qaban waayeen, gaar ahaan cudurka HIV AIDS oo caalamka oo dhan la caddeeyey in uusan lahayn wax dawo ah. Idinka haddii aad tihiin dhaqaatiirta daawo dhireedka wax ku daaweysa, cudurkaasi dawo muu haysaan? Haddii aad u haysaanna, muddo intee la-eg ayaad ku daaweyn karaysaan? Asalaamu calaykum.
Xaqiiqatan cudurka aad ka dhawaajisay haddii caalamku dawo u waayey, annaga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa dhakhtarna noo ah, isagaanan kaga dayanaa wax walba. Nebiguna wuxuu noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam cudur walba inuu dawo leeyahay. Taas waxay beeninaysaa in dhakhaatiirtu ay garan waayeen cudurkan dawadiisi. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in wax kale jiraan, in caalamka la doonaya in in badan laga takhaluso si xanuunkan u fido oo aan deg deg loogu helin dawo. Annagu runtii waxbaan u haynaa, laakiin ma soo bandhigayno waxa aan u hayno, sababtoo ah waxaan ogaanay cudurkan ciddii tidhaahda dawaan u hayaa in laga takhaluso oo qofku laysku dayo in adduunka la dhaafiyo. Maxaa yeelay xanuunkan waxaa loogu talagalay ummadda in lagu baabi'iyo. Xitaa waxaan ognahay karadhamka dadku isticmaalaan ee lagu booriyo dadku inay isticmaalaan in isaga laftigiisa lagu soo abuuro, sababtoo ninkii dhakhtarka ahaa ama dowladdii weyneyd ee wax doonaysay inay ummadda caafimaadkeeda ka shaqaysaa haddayba ka fekeraysa inay karadhamkii ku samayso cudurka laftigiisii, dadkiina u sheegtay inay isticmaalaan, ciddii tidhaahda dawaan u haynaa cudurkan way ka takhalusaan. Marka ciddii khaasatan noola soo xiriiraysa maanta uma tilmaamayna inaan dawo u hayno, laakiin wax badan insha Allahu tacaala tusaalaan siin lahayn.
Sababtoo isma soo bandhigi karo, laakiin dawo waa loo hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xamid. Sheekh Farxaan, waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal. Tan koowaad, cudurka baabasiirka oo inta badan ragga Soomaaliya iyo dumarkaba ay dhib badan ku qabaan, wax daawo ah haddii uu hayo. Su-aasha labaadna waxay tahay qalalka oo inta badan carruurta ku dhaco, isna wax daawo u hayaa? Billahi tawfiiq.
Waay, bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddii su-aasha ugu horeysa aan ka jawaabo, baabasiirka dawo waa loo hayaa. Baabasiirku waa wax laba nooc buu u qeybsamaa. Qeyb waa gudaha caloosha oo qofka runtii meesha ugu horeysa ee baabasiirku uu ka yimaado ah, caloosha fadhiisatuu ka yimaadaa iyo infection isu tegey. Kabacdi wuxuu sameeyaa inuu gadaal ka soo saaro finan. Finankaas waa lagu fahmaa. Qofku wuxuu fahmi karaa baabasiir inuu hayo, wuxuu cunayaa waxyaalahan kulul sida basbaaska ama filfisha ama sinjibiisha. Markuu cuno wuxuu dareemayaa markuu saxaroodo in uu dareemayo cuncun, yacni dabada ka imaanaya ama cuncun buu dareemayaa. Saas wuxuu ku fahmi karaa baabasiir inuu hayo. Waxaa kaloo lagu fahmaa baabasiirka sida rag oo kale oo aan ragga khaas u ah, awoodda raganimada wuu la dagaalamaa. Qofku hadduu baabasiir hayo awooddiisii oo dhan way isdhimaysaa, yani awooddii raganimada Ilaahay subxaana wa tacaala shujaacadii uu soo siiyo o dhan waxaa laga yaabaa inay las noqoto oo in badan ay ka lunto. Iyadana waa lagu fahmaa. Dawo waa loo hayaa oo xaqiiqatan wax fudud ah. Waxaa laga yaabaa 10 casho, 15 casho qofkii xanuunkaas muddada hayay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga qaado. Laba dawaa la siiyaa, mid hoos uu iska gelinayo oo uu sidii boomaato u isticmaalayo iyo mid afka uu ka cunayo. Maxaa yeelay haddaad calooshii keliya ka daweyso waxaa laga yaabaa finankii hoos ku haray inayna dawadii caloosha la geliyay ayna daweyn. Marka waxaan isku daynaa inaan hoosna ka siino dawada, afkana ka siino, sidii shayga u dhammaystirmo oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad u siiyo. Su-aasha labaad ee qalalka, qalalka labaan u kala qaadaynaa. Mid waa xidid isa saarma ama jug baa qofka ku dhacday oo madaxa kaga dhacday, xidid baa isfuulaya. Xididkaasu markuu allaale markuu isfuulo qofkii wuu dhacaya. Qalalka markaa noocaasa waa nooc xidid baa isfuulaya oo yacni in badan baa laga yaabaa qofkaasi inuu dawo wado oo xididkaa lagu kala celiyo. Qalalka labaad waa isha bini-aadamkaa keenta, qaab lagu ogaadana wuu leeyahay. Qalalkaa labaad waxaa lagu dareemaa haddaad doonayso inaad labadoodii kala ogaato, qofku markuu qalalo ee saaxada uu ka baxo oo maskaxdiisa ay tagto, biyo yar baa waxaa lagu akhriyaa qur-aan, indhahana waa lagaga shubaa. Haddii qofkaas uu markiiba soo boodo oo uu soo kaco, waa wax ku saabsan isha bini-aadanka. Haddii uu soo boodi waayo sidiisa u jiifo awal uu jiifi jirayna, waa qalalkii maskaxda ayaa waxaa laga raadiyaa in wax iska dul saaran yihiin. Marka labaduba dawo way leeyihin, Ilahayna wuu daweeyaa subxaana wa tacaala.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekha, aniga waxaan weydiinaya Sheekh Farxaan laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxaa weeyo, waxaad daweysaan isha iyo sixirka iyo jinka. Waxaan ugu maqaala inaad ku daweysaan kaniini ama qur'aan. Sidee qof jin qabo loogu daweeyaa kaniini ama daawo sida qofka cudurka qabo, cudurka kala qabo kala? Su-aasha kale waxaa weeye, xarumihiina xagee ku kala yaalaan oo laydinka heli karaa? Wabillahi tawfiiq.
Su-aasha koowaad waa sidaan usoo sheegnay jinka iyo ishii iyo sixirka. Waxaan ku daweynaa kiniin, waxaan ku daweynaa budooyin, sababtoo caalamka hore u maray. Dawadii dhirta ee aan fahanay inay sixirka baabi'inayso ama isha baabi'inayso ayaanu waxaanu kasoo dhiganay tablet ama waxaan kasoo dhiganay bowdher ama waxaan kasoo dhiganay sharoobo. Marka dadku waxay yaqaaneen wax inta wadaadku qasqaso malab iyo isku daro iyo wax yar oo dadka la siiyo. Maanta marka waxay la yaaban yihiin haddii loo soo casriyeeyey oo dhoos loogu soo sameeyey dawooyinkii dhirta ahaa ee cudurradan daweynayey, taasaa laga yaabaa inay keento su-aal badan oo markuu arko kiniin meesha ordaya ama capsule ordaya ama sharoobo ordaysa inuu isweydiiyo, war waxaan waxaa lagu yaqaanay dhakhaatiirta. Xaqiiqatan waa lagu yaqaanay, laakiin horumar baan samaynaynaa. Maxaa yeelay caalamkaanu la mid nahay, horumarna waan samaynaynaa. Dhirtii aanu baranay baanu soo warshadaynaa iyadoo bilaa kiimika ah, dadkana sidaasaanu ku siinaa, Ilahina ku caafiya subxaana wa tacaala. Su-aasha labaad ee xarumaha waxaanu ku leenahay Nairobi oo xarunta ugu weyn aanu ku leenahay, iyo South Africa oo Johannesburg xarunta labaad aan ku leenahay. Labada xarumood baa hadda insha Allahu tacaala furan, kuwo kalena waan rajaynaynaa inaan sii baahino, maxaa yeelay waxaa badatay baahidii dadka barnaamijyadan qaba Oo weli la in meel maaragtay lagu filgareeyo.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raxmed Siciid Maxamuud. Waxaan rabaa Sheekh Farxaan inaan weydiiyo, waa maxay umusibiyaanka ku dhaca dumarka, maxaase lagu gartaa?
Waayo, bismillaah. Umusibiyaanta waa cudur runtii dumarka ku dhaca oo nooc mina sixir buu ka yimaadaa. Calaamaad khaasay leedoo lagu garto cudurkaas, wuxuu la dagaalamaa dhalmada. Wuxuu isku dayaa labadaa qofe nool inayna ilmo yeelan. Dhowr arrinna wuu u dhacaa. Kow, marka sixirka uu ku dhaco qofkaas isaga ah, waxay sameeyaan jinku. Waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu damco inuu qof abuuro, kow waa in la isguursadaa, in ilmo dhashaan waa la isguursanayaa, oo haddaan la isguursan way adag tahay ilmahaasu inay dhashaan. Marka la isguursado waxaa imaanaysa in wax jameec la yidhahdo la sameeyo oo Ilaahay uu baneeyey subxaana wa tacaala. Haddayna taasu dhicinna way adkaanaysaa ilmahaasu inay beermaan. Jameecaas marka way ka faa'iidaystaan. Waxay isku dayaan sixirkii umusibyaanta. Kow, shahwada ninka waxaa ku jirta wax yaryar, cayayaan yaryar oo qofka yacni ishu ma qabanayso. Waxaa loogu talagalay haweenta inay ku dhacdo ilaa 1 malyan oo cayayaan marka ilmahaasu samaysmayaan. Waxay isku dayeysaa marka shayaadiintii, waxay isku dayayaan inay qabtaan 700 oo kale. 300 baa marka haweenta ku dhacaysa. Way adkaanaysaa marka haweenta inay uur ku qaado. Waa qodobka koowaad ee ay sameeyaan. Qodobka labaad waxay sameeyaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa laga guulaysto oo shaydaankii awoodda uu samayn kari waayo oo ilmihii ay gudaha ku dhacaan cayayaankii, ilmihiina ay abuurmaan, ilaa 3 bilood ilaa 7 biloodba waxay isku mashquuliyaan inay ilmaha soo ridaan oo bannaanka soo dhigaan, ilmaha inay soo tuuraan. Qofka markaa saddex jeer dilan isku xigaa uu ku dhaco ama laba jeer, annagu waxaanu qiyaasanaa in umusibyaan ay meesha taallo. Qodobka saddexaad ee lagu fahmo waxaa ka mid ah umusibyaanta caloosha hawaa ka soo gelaysa qofka. Haweenta waxaa laga yaabaa iyadoon uur lahayn inay u malaysa inay uur leedahay, calooshii bay hawa ka buuxinaysaa. Waxaa ka mid a socod caloosha wax ku dhex soconayaan. Waxaa ka mid ah sidii infection in keliyaha hoostooda ama wareega qofku uu ka dareemo infection aan biskoonayn. Wuxuu la aadayaa dhakhtarkii, ma biskoonayo, haddana infectionkii waa taagan yahay. Waxaa ka mid ah caadada haweenka waxay isku dayaan inay khalkhal geliyaan oo waqtigii loogu talagalay ama ka hormariyaan ama ay ka dibmariyaan. Waxaa kaloo ugu daran oo ay ku sameeyaan in haweentaba caadadeedii ay istaagto, sababta waxaa loogu talagalay labadaa qof inayna uurna isu qaadin, ilmana isu dhalin. Caadadii oo dhan bay joojinayaan. Haween aan caado lahaynna way adag tahay si ay uur ku qaado. Marka calaamaadkaasaa lagu gartaa. Dhabar xanuun waa lagu gartaa, dhinac xanuun waa lagu gartaa. Calaamaad dhowr oo leedahay, dumarkuna aada ugu badan yahay oo ay ku dhacdaa.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha su'aal. Dhiig furanka dumarka ku dhaca muxuu yahay, maxaana lagu daweyn karaa, mana haysin daawadiisa?
Bismillaah. Dhiig furanka dumarka ku dhaca, haddii intii caadada qiyaastii uu ka bato, inta badan waxaad ogaataan wuxuu ku dhacaa dumarka raggoodu la joogo. Yacni waxaan daraasaad ku samaynay dumarka ugu fara badan ee arrintaa ka cabanaya, iyadoo ninkeedu ka maqan yahay way adagtahay inay ka cabato. Waxaan markaa dareennay in shaydaan uu qofkaas soo darisay, siduu doonaba ha u soo darisay, una diidan yahay kulanka ka dhacaya labadaa qof ee muslimiinta ah, labadaa qof inay wax ama isu dhalaan ama ay kulan sameeyaan. Sababtoo ah nin islaantiisii dhiig qabta way adagtahay inuu islaantii aado. Taasaa waxay keenaysaa dhiig fara badan inuu socdo oo shaydaan ugu talagalay. Xidid buu furayaa gudaha ka mid ah, dhiiggaas wuu soconayaa. Laakiin wax basiid ah baa lagu daweeyaa. Haddii qofku ehludiin uu yahay, qur-aan buu wuxuu ku akhrisanayaa aayaatu ibtilaau sixir watabacuu falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr. Aayaadkaas sixirka kusoo arooree ka hadlaya ayuu wuxuu ku akhrisanayaa biyo 10 la-ah ama 20 leh. 3 cashuu ku qubaysanayaa, isagoo biyaha ilaalinaya inuuna musquul ku qubaysan. Maxaa yeelay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku jira oo lama ogolo qur-aanka Ilaahay inuu meel xun maro. Beeshin bay dhiganaysaa hadday gabar tahay, beeshin bay dhiganaysaa. Markay beeshinkii dhigato, biyihii loogu akhriyo qur-aankii, way ku qubaysanaysaa, meel nadiifana way ku shubaysaa. Waxaan aragnay qof 10 sano uu ka socday oo halkii maalina biyaha uu ku qubaystay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga nadiifiyey. Marka iyadu dawaba uma baahna. Qur-aanka in beeshinka biyaha lagugu akhriyo, isagiina aada ilaaliso oo aadan musqul iyo wax ku qubaysan, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saarato, saasuu kaaga istaagaya.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aasha cabsida iyo walwalka walbahaarka maxaa keena?
Bismillaah. Cabsida waxaan u kala qaadaynaa labo. Amraadan jinka, sixirka iyo ishu way keenaan qofku inuu cabsado, khaasatan xitaa markay ag marayaan meel madarasa ah. Qofku hadduu shaygan qabo, sixirka ama isha ama madaraso qur-aan laga akhriyo, markuu ag marayo wuu iska naxnaxaya, wuu baqaya, sababtoo ah meeshan maxaa ka jira? Khayraad baa ka jira. Qofkii wuu baqaya. Waxaa laga yaabaa wadaad wax cilaajiya ama wadaad qur-aan Ilaahay diintiisa yaqaana hadduu arko wuu baqaya, wuu welwelaya. Maxaa yeelay shaydaanka gudaha ku jira wuxuu ka baqayaa qofka diinta Ilaahay yaqaana. Marka waxaa laga yaabaa welwel badan inuu qofkii welwelo. Haddii aad sixrantahay waad welwelaysaa, haddaad il qabto waad welwelaysaa, haddaad jin qabto waad welwelaysaa. Nooca kale welwelka keenaa waxa weeye dulmigii aan ka sheekeynayni. Dulmi baad samaysay, waad welwelaysaa. Qof baad soo dishay, waxaa kugu taagan qofkii aad soo dishay. Welwelku isagana qaybtaas buu leeyahay. Marka welwelku jinka iyo sixirka ishana way keenaan, dulmiga la sameeyaana wuu keenaa, buufis wax la yidhaahdo isna wuu keenaa.
Doctor, mar labaad waxaan weydiin rabaa, sidaan ka warqabno sanadada dambe dhalinyarada markay usoo yaaceen dibadaha waxay sameeyaan exercise ama gym ay galaan, waxay dhisaan jirkooda si uu qofka murqihiisa ama jirkiisa u cayilo. Waxay isticmaalaan daawooyin chemical ah. Ma jiraan wax chemical aan ahayn oo qofka jirkiisa ku dhisi karo ama qofka cayilan jirkiisa fatka uu ku badan yahay, waxyaaba chemical aan ahayn oo uu ku yareyn karo jirkiisa, effectina aan u keeni karin ama waxyaaba saameyn aan ku yeelan karin?
Maasha Allah, ha, waan haynaa. Waxaa jira geed la yihahdo sparlino oo badda gudaheeda laga soo saaro, kabacdina kiniin loo bedelo oo tablet herbal ah baan u bedelaa. Runtii muddo dheer baa la helay bahalkaas, wax hadda maanta caalamka ku cusub maaha. Qofka jirkiisa waa dhisaya oo fatiskii wuu la dagaalamaya. Subaxii wuxuu cunayaa ilaa 12 xabo, wuxuu ka cunayaa subaxii wuxuu cunayaa afar, duhurkiina afar, habeenkiina afar. Wuxuuna cunayaa cuntada ka hor. Wuxuu siinayaa jirka cuntadii laga rabay inuu qaato. Tusaale ahaan baasto buu cuni jiray ama bariis buu cuni jiray waqti waqtiyada ka mid ah, tusaale ahaan saddex waqti buu wax cuni jiray. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo koobo laba waqti inuu wax cuno oo hal waqti uu dhexda ka saaro. Halkaa waqtiga uu dhexda ka saaray wuxuu siinayaa wax allaale wixii jirku u baahnaa, isagaa buuxinaya. Wuxuu kaloo la dagaalamayaa faadiskii iyo xaydhii iyo wixii isu tegay wuu la dagaalamayaa. Kiniinka isla laftigiisa waxaa loo adeegsadaa qofka caatada ah. Waa hal kiniin oo laba nooc u shaqaynaya. Kii caatada ahaa wuxuu siinayaa faadis uu kor ugu soo kaco oo jirkiisii uu xoog ku yeesho oo faadisna ku helo. Ila qof waxaa jira caato ah oo aad isleedahay qofka naftu miyay ka baxaysaa. Qofkaas oo kale wuxuu siinayaa cuntada kabacdi buu cunayaa. Markuu cunteeyo ayuu cunayaa. Tusaalahaan wuu quraacday, wuu cunaya. Markuu cuno wuxuu siinayaa gaajo fara badan inuu dareemo. Markuu gaajo dareemo haddana wuxuu isku dayayaa isla waqtigii kabacdi, saacadaad kabacdi inuu wax cuno. Cuntadaas waxay buuxinaysaa marka in qofka jirkiisii uu soo dhismo, maadaama kii hore ay ahayd cuntada ka hor oo uu ka hor istaagayay, kana cuntada kabacdi wuxuu u furayaa cuntadii. Marka waan haynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sheekh Farxaan, aniga waxaan ka hadlahay cudur hayay midaan qof maaragtay aan usoo gudbinayo midna maahan. Waxaa ka hadashay macnaha daawooyinkan kiimikada in ay effect badan leeyihiin. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aada uga baqa dawo dhireedka. Waxaan rabaa marka inaan ogaado dawadan dhakhaatiirtu ay qodho, ama injection ha ahaato ama syrup ha ahaato ama tablets ha ahaato, dose baa lagu qaataa. Haddii doseka la khaldo oo qofku sida dhakhtarku ugu qoray uu u qaadan waayo, sometimes sidaa sheegaysa waxaa dhacda in ay effect ku keento. Laakiin waa taas qofka suu u khalday ku xiran tahay ama suu u qaato. Tan idinku aada qoraysaan oo dawadhireedka ma wax macnaha sida dawada dhakhaatiirta le dose oo le maaragtay wax walba oo dawadan kiimikadu ay lahayd u design garaysan oo macnaha laysku hubo oo aan khatar igu keeni karin, oo haddaan qaato macnaha aanan ka baqayn macnaha in si diyaarsan aan la ii siin wixii aan macnaha ay keeni karto in macnaha waagi hore waxaa la arki jiray, hadda inkastoo aad tiri macnaha dawadin dose bay leedahay, waagi hore dawadhireed inta layska soo qaado geedo dadka lagu daweeyo hadhowna dhib ku keenta. Qof qofna Ilaahay maaragtay uu isaga daweeyo. Marka waxaan rabaa maanta inaad naga jaahil bixisid dawadhireedkan aad sheegtay inay leedahay aad soo diyaariseen oo sidii dawada kiimikada ay dose loo qaadanayo oo si nidaamsan loo qaadanayo, bal si fiican inaad nooga jaahil bixisid aniga iyo dad badan oo ila mida oo ka cabsi qaba dawadhireedka qaadashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, bismillaah. Xaqiiqatan waa su-aal aada u fiican.
Waxaan ugu talagalay inaan ka takhalusno kiimikadoo dhan, annagoo ugu talagalay inaan dadka tabdiil u samayno. Way adag tahay haddana dose la-aan inaan bixino. Marka waxaan rabnaa kiimikadu maadaama dadka ay dhibtay, effort badanna ay u samaysay, inaanu dadka kusoo celinno dhirtii iyadoo dose leh, effect aan u geysanayn jirka, dhib aan u geysanayn, wax walboo jirkii xanuun ku keenana safaynaysa. Marka dose way leedahay. Tusaale ahaan, xaqiiqatan maanta culummada ugu waaweyn ee dhakhaatiirta caalamka, dawada hadda annaga aan wax ku daweyno, waxay ka doodaan, waxaa la yidhahdaa dadka maxaa kiimikada loogu dilaya iyadoo dawadan ay taalo? Sababta waxay arkeen, way daraaseeyeen, website-yaan leenahay, way daraaseeyeen, waxay ogaadeen kansarkii inay daweynayso, waxay ogaadeen AIDS-kii inay daweynayso. Laakiin waxaa la isku haystaa meeshan kambaniyaa jira, business wax la yidhaahdo. Haddii dawadii sarabka ahayd ee ay soo saareen ama cirbadii injectionka ahayd ama tii timaha buubinaysa qofka loogu talagalay kansarka haddii la waayo, caalamka in badan dhaqaalihiisi waa lumaya. Marka dood waxay ka taagan tahay, maadaama la helay wax aan effect qofkii u geysanayn, timihii aan ka buubinayn, haddana daweynaysa, maxaa loo hortaagan yahay? Yacni dhakhaatiirtii caqliga lahayd ee ku dadaalaysa dadku inay caafimaadaan, in badan dood baa hortaala. Laakiin waxaa ka diidan shirkado ka awood badan, ka dhaqaalo badan oo kaba takhalusaya. Hadduu arrintii bannaanka si toosa usoo dhigo, isagii baaba laga takhalusaya, sababtoo business fara badan baa wuxuu ku jiraa in kiimikada la qaato. Marka dose way leedahay, xaqiiqatanna dose waa loo soo sameeyey, saasaanu tablet ugu soo bedelay, sharoobo ugu soo bedelay, iyadoo qofkii waxba aan u dhimay.
Ay tahay bidaarta dhalinyaro yaryar oo qurbaha joogta, 25 ilaa 30 jir, waxaad arkaysaa in tintii ay ka biday. Maxaa sababa? Xalka ugu fudud oo aan kiimika ahayn ee tinta lagu soo celi karana maxay tahay?
Bidaartu daway leedahay, dawo way leedahay, xabadsooda weliba ay ku jirto oo lagu dhex daray oo la sameeyaa jirta. Dawadaas xaqiiqatan iyadoo kiimika ahayn ayay soo saaraysaa, maxaa yeelay bidaartu waa nafaqo, hereditary-na way ka timaadaa, in badanna waxay ka timaadaa nafaqo qofka maaragtay timihiisa ka baxaysa. Marka dawadaasay leedahay, freena waan ku bixinaa, maba la gadaba iyada. Marka qolada bidaarta le ha soo aadeen hana qaateen dawada, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, guud ahaan baa inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo maanta marti inooga ahaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, maamulaha Alhuda Herbal Clinic, iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Johannesburg oo ayaguna su-aalooyin weydiinayay dhakhtarka. Intaan mid la mid ah barnaamijkani dib ugu kulmi doono hadduu Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo madka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka calaamaadkaasaa lagu gartaa, dhabar xanuun waa lagu gartaa, dhinac xanuun waa lagu gartaa, calaamaad dhowr oo leedahay, dumarkuna aada ugu badan yahay oo ay ku dhacdaa.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheekha su-aal. Dhiig furanka dumarka ku dhaca muxuu yahay, maxaana lagu daweyn karaa, mana haysin dawadiisa?
Bismillah. Dhiig furanka dumarka ku dhaca, haddii intii caadada qiyaastii uu ka bato, inta badan waxaad ogaataan wuxuu ku dhacaa dumarka raggoodu la joogo. Yacni waxaan daraasaad ku samaynay dumarka ugu fara badan ee arrintaa ka cabanaya, iyadoo ninkeedu ka maqan yahay way adagtahay inay ka cabato. Waxaan markaa dareennay in shaydaan uu qofkaas soo darisay, siduu doonaba ha usoo darisay, una diidan yahay kulanka ka dhacaya labadaa qof ee muslimiinta ah, labadaa qof inay wax ama isu dhalaan ama ay kulan sameeyaan, sababtoo nin islaantiisii dhiig qabto way adagtahay inuu islaantii aado. Taasaa waxay keenaysaa dhiig fara badan inuu socdo oo shaydaan ugu talagalay, xidid buu furayaa gudaha ka mid ah, dhiiggaas wuu soconayaa. Laakiin wax basiid ah baa lagu daweeyaa. Haddii qofku ehludiin uu yahay, qur-aan buu wuxuu ku akhrisanayaa aayaatu ibtilaau sixir watabacuu falama alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr. Aayaadkaas sixirka kusoo arooree ka hadlaya ayuu wuxuu ku akhrisanayaa biyo 10 la-ah ama 20 leh, 3 cashuu ku qubaysanayaa, isagoo biyaha ilaalinaya inuuna musquul ku qubaysan, maxaa yeelay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala baa ku jira oo lama ogolo qur-aanka Ilaahay inuu meel xun maro. Beeshin bay dhiganaysaa hadday gabar tahay, beeshin bay dhiganaysaa. Markay beeshinkii dhigato, biyihii loogu akriyo qur-aankii, way ku qubaysanaysaa, meel nadiifana way ku shubaysaa. Waxaan aragnay qof 10 sano uu ka socday oo halkii maalina biyaha uu ku qubaystay Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga nadiifiyey. Marka iyadu dawaba uma baahna, qur-aanka in beeshinka biyaha lagugu akriyo, isagiina aada ilaaliso oo aadan musqul iyo wax ku qubaysan, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saarato, saasuu kaaga istaagaya.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa su-aasha cabsida iyo walwalka walbahaarka maxaa keena?
Bismillah. Cabsida waxaan u kala qaadaynaa labo. Amraadan jinka, sixirka iyo ishu way keenaan qofku inuu cabsado, khaasatan xitaa markay ag marayaan meel madarasa ah. Qofku hadduu shaygan qabo, sixirka ama isha ama madaraso qur-aan laga akriyo, markuu ag marayo wuu iska naxnaxaya, wuu baqaya, sababtoo ah meeshan maxaa ka jira? Khayraad baa ka jira. Qofkii wuu baqaya. Waxaa laga yaabaa wadaad wax cilaajiya ama wadaad qur-aan Ilaahay diintiisa yaqaana hadduu arko wuu baqaya, wuu welwelaya. Maxaa yeelay shaydaanka gudaha ku jira wuxuu ka baqayaa qofka diinta Ilaahay yaqaana. Marka waxaa laga yaabaa welwel badan inuu qofkii welwelo. Haddii aad sixrantahay waad welwelaysaa, haddaad il qabto waad welwelaysaa, haddaad jin qabto waad welwelaysaa. Nooca kale welwelka keenaa waxa weeye dulmigii aan ka sheekeynayni. Dulmi baad samaysay, waad welwelaysaa. Qof baad soo dishay, waxaa kugu taagan qofkii aad soo dishay. Welwelku isagana qaybtaas buu leeyahay. Marka welwelku jinka iyo sixirka iyo ishan way keenaan, dulmiga la sameeyaana wuu keenaa, buufis wax la yidhaahdo isna wuu keenaa.
Doctore, mar labaad waxaan weydiin rabaa, sidaan ka warqabno sanadada dambe dhalinyarada markay usoo yaaceen dibadaha waxay sameeyaan exercise ama gym ay galaan, waxay dhisaan jirkooda si uu qofka murqihiisa ama jirkiisa u cayilo. Waxay isticmaalaan daawooyin chemical ah. Ma jiraan wax chemical aan ahayn oo qofka jirkiisa ku dhisi karo ama qofka cayilan ee jirkiisa fatka uu ku badan yahay, waxyaaba chemical aan ahayn oo ku yaray karo jirkiisa, effectina aan u keeni karin ama waxyaaba saameyn aan ku yeelan karin?
Maasha Allah, ha, waan haynaa. Waxaa jira geed la yihahdo sparlino oo badda gudaheeda laga soo saaro, kabacdina kiniin loo bedelo oo tablet herbal ah baan u bedelaa. Runtii muddo dheer baa la helay bahalkaas, wax hadda maanta caalamka ku cusub maaha. Qofka jirkiisa waa dhisaya oo fatiskii wuu la dagaalamaya. Subaxii wuxuu cunayaa ilaa 12 xabo, wuxuu ka cunayaa subaxii wuxuu cunayaa afar, duhurkiina afar, habeenkiina afar. Wuxuuna cunayaa cuntada ka hor. Wuxuu siinayaa jirka cuntadii laga rabay inuu qaato. Tusaale ahaan baasto buu cuni jiray ama bariis buu cuni jiray waqti waqtiyada ka mid ah, tusaale saddex waqti buu wax cuni jiray. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo koobo laba waqti inuu wax cuno oo hal waqti uu dhexda ka saaro. Halkaa waqtiga uu dhexda ka saaray wuxuu siinayaa wax allaale wixii jirku u baahnaa, isagaa buuxinaya. Wuxuu kaloo la dagaalamayaa faadiskii iyo xaydii iyo wixii isu tegay wuu la dagaalamayaa. Kiniinka isla laftigiisa waxaa loo adeegsadaa qofka caatada ah. Waa hal kiniin oo laba nooc u shaqaynaya. Kii caatada ahaa wuxuu siinayaa fadis uu kor ugu soo kaco oo jirkiisi uu xoog ku yeesho oo fadisna ku helo. Ila qof waxaa jira caato ah oo aad isleedahay qofka naftu miyay ka baxaysaa. Qofkaas oo kale wuxuu siinayaa cuntada kabacdi buu cunayaa. Markuu cunteeyo ayuu cunayaa. Tusaalahaan wuu quraacday, wuu cunaya. Markuu cuno wuxuu siinayaa gaajo fara badan inuu dareemo. Markuu gaajo dareemo haddana wuxuu isku dayayaa isla waqtigii kabacdi, saacadaad kabacdi inuu wax cuno. Cuntadaas waxay buuxinaysaa marka in qofka jirkiisi uu soo dhismo, maadaama kii hore ay ahayd cuntada ka hor oo uu ka hor istaagayay, kana cuntada kabacdi wuxuu u furayaa cuntadii. Marka waan haynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sheekh Farxaan, aniga waxaan ka hadlahay cudur hayay midaan qof maaragtay aan usoo gudbinayo midna maahan. Waxaa ka hadashay macnaha daawooyinkan kiimikada in ay effect badan leeyihiin. Aniga waxaan ka mid ahay dadka aada uga baqa dawo dhireedka. Waxaan rabaa marka inaan ogaado dawadan dhakhaatiirtu ay qodho, ama injection ha ahaato ama syrup ha ahaato ama tablets ha ahaato, dose baa lagu qaataa. Haddii doseka la khaldo oo qofku sida dhakhtarku ugu qoray uu u qaadan waayo, sometimes sidaa sheegaysa waxaa dhacda in ay effect ku keento. Laakiin waa taas qofka suu u khalday ku xiran tahay ama suu u qaato. Tan idinku aada qoraysaan oo dawadhireedka ma wax macnaha sida dawada dhakhaatiirta le dose oo le maaragtay wax walba oo dawadan kiimikadu ay lahayd u design garaysan oo macnaha laysku hubo oo aan khatar igu keeni karin, oo haddaan qaato macnaha aanan ka baqayn macnaha in si diyaarsan aan la ii siin wixii aan macnaha ay keeni karto in macnaha waagi hore waxaa la arki jiray, hadda inkastoo aad tiri macnaha dawadan dose bay leedahay, waagi hore dawadhireed inta layska soo qaado geedo dadka lagu daweeyo hadhowna dhib ku keenta. Qof qofna Ilaahay maaragtay uu isaga daweeyo. Marka waxaan rabaa maanta inaad naga jaahil bixisid dawadhireedkan aad sheegtay inay leedahay aada soo diyaariseen oo sidii dawada kiimikada ay dose loo qaadanayo oo si nidaamsan loo qaadanayo, bal si fiican inaad nooga jaahil bixisid aniga iyo dad badan oo ila mida oo ka cabsi qaba dawadhireedka qaadashadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, bismillaah. Xaqiiqatan waa su-aal aada u fiican. Waxaan ugu talagalay inaan ka takhalusno kiimikadoo dhan, annagoo ugu talagalay inaan dadka tabdiil u samayno. Way adag tahay haddana dose la-aan inaan bixino. Marka waxaan rabnaa kiimikadu maadaama dadka ay dhibtay, effort badanna ay u samaysay, inaanu dadka kusoo celino dhirtii iyadoo dose leh, effect aan u geysanayn, jirka dhib aan u geysanayn, wax walboo jirkii xanuun ku keenana safaynaysa. Marka dose way leedahay. Tusaale ahaan, xaqiiqatan maanta culummada ugu waaweyn ee dhakhaatiirta caalamka, dawada hadda annaga aan wax ku daweyno, waxay ka doodaan, waxaa la yidhahdaa dadka maxaa kiimikada loogu dilaya iyadoo dawadan ay taalo? Sababta waxay arkeen, way daraaseeyeen, website-yaan leenahay, way daraaseeyeen, waxay ogaadeen kansarkii inay daweynayso, waxay ogaadeen AIDS-kii inay daweynayso. Laakiin waxaa la isku haystaa meeshan kambaniyaa jira, business wax la yidhaahdo. Haddii dawadii syrup-ka ahayd ee ay soo saareen ama cirbadii injectionka ahayd ama tii timaha buubinaysa qofka loogu talagalay kansarka haddii la waayo, caalamka in badan dhaqaalihiisi waa lumaya. Marka dood waxay ka taagan tahay, maadaama la helay wax aan effect qofkii u geysanayn, timihii aan ka buubinayn, haddana daweynaysa, maxaa loo hortaagan yahay? Yacni dhakhaatiirtii caqliga lahayd ee ku dadaalaysa dadku inay caafimaadaan, in badan dood baa hortaala. Laakiin waxaa ka diidan shirkado ka awood badan, ka dhaqaalo badan oo kaba takhalusaya. Hadduu arrintii banaanka si toosa usoo dhigo, isagii baaba laga takhalusaya, sababtoo business fara badan baa wuxuu ku jiraa in kiimikada la qaato. Marka dose way leedahay, xaqiiqatanna dose waa loo soo sameeyey, saasaanu tablet ugu soo bedelay, sharoobo ugu soo bedelay, iyadoo qofkii waxba aan u dhimay.
Ay tahay bidaarta dhalinyaro yaryar oo qurbaha joogta, 25 ilaa 30 jir, waxaad arkaysaa in tintii ay ka biday. Maxaa sababa? Xalka ugu fudud oo aan kiimika ahayn ee tinta lagu soo celi karana maxay tahay?
Bidaartu daway leedahay, dawo way leedahay, xabadsooda weliba ay ku jirto oo lagu dhex daray oo la sameeyaa jirta. Dawadaas xaqiiqatan iyadoo kiimika ahayn ayay soo saaraysaa, maxaa yeelay bidaartu waa nafaqo, hereditary-na way ka timaadaa, in badanna waxay ka timaadaa nafaqo qofka maaragtay timihiisa ka baxaysa. Marka dawadaasay leedahay, freena waan ku bixinaa, maba la gadaba iyada. Marka qolada bidaarta le ha soo aadeen, hana qaateen dawada, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, guud ahaan baa inta ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa oo maanta marti inooga ahaa Sheekh Farxaan Cali Dhimbil, maamulaha Alhuda Herbal Clinic, iyo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Johannesburg oo ayaguna su-aalooyin weydiinayay dhakhtarka. Intaan mid lamid ah barnaamijkani dib ugu kulmi doono hadduu Allah awoodda la ogolaado, waa anigoo madka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.